Madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa xarunta madaxtooyada Jubbaland kula tukaday qaar ka mid ah bulshada reer Jubbaland munaasabadda Ciidul Adxada. Madaxweynaha iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa salaada ciidda ee labada rakacaha ku oogay xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland. Markii salaada laga baxay, waxaa la arkayay dad badan oo ismarxabaynaya, iyagoo isugu hambalyeynaya munaasabadda Ciidul Adxada. Munaasabadda Ciidul Adxada ayaa ku soo aadaysaa xilli abaar ba'an ay ku dhufatay deegaanada Jubbaland. Madaxweynaha oo la hadlay bulshadii munaasabadda ciidda halkan ku oogeysay ayaa ugu baaqay in loo gurmado loona gargaaro dadka danyarta ah ee ay abaartu saamaysay, isagoona dhanka kale golihiisa wasiirada iyo xildhibaanada ugu baaqay in dhallinyarada shaqo abuur loo sameeyo.
لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر ولله الحمد.
Intaa marka laga soo tago, waxaan rabaa marka hore inaan ugu hambaliyeeyo dadka reer Jubbaland iyo guud ahaan Soomaaliba iyo dadka muslimiinta aba inuu Ilaahay ina soo gaadhsiiyey ciidan barakaysan ee Ciidul Adxaa. Waxaa kaloon Ilaahay ha ka aqbalo iyagana ugu ducaynaynaa kuwa maanta mashaqada ku jira ee xajka jooga, ee maanta shaqada ugu badan ee qofka xaajigii uu qabto, sababtoo shalay wuxuu joogay wuquuful Caraf ay ahayd, maanta jamaraadkii iyo xiiritaankii iyo xalaalowgii iyo kii kari karo intuu tago markaa dawaafkii iyo soo sameeyo, haddana Mino ku soo noqda, shaqo badan baa u taalla. Maanta qofka xaajiga aad buu mashaqaysan yahay. In kuwaana Ilaahay camalkooda ka aqbalo, annagana ducadooda iyo allabarigoodaas wax naga soo gaadhsiiyo. Markaan intaa ka soo tagno, xaalad adag buu waddanku ku jiraa, abaaro adag baa la soo maray. Ma aha hadda inay abaartii taagan tahay oo biyo dhaamis ay jiraani, hadda waxa taagani dadku markay mawaashidu ka dhammaato, beerihii ay bixi waayaan, abaarta iyo culaysku uu waqti dheer isdaba qaato, ayaa waxay noqonaysaa raadkii oo sii yaalla, oo haddii rooba da'ayo barwaaqa timaado, ase xoolihii adiga ay ku dhaafeen, waxaa culays oo dhibaato ada inaadan markaa noloshaadii ay cidhiidhi gelayso. Waxayna dul saaran dad aada u tiro badan oo mawaashidii ay ka dhammaatay, kuwo aada u tiro badan oo dhulka qodan jiray oo roobkii oo yaraaday. Soomaaliya maanta waxaa la gudboon wixii toddobaatanaadkii, 74-kii abaartii dhacday, dowladdii Soomaaliya xilligii waxay kaga baxday inaan u helaan u baahanay, oo maxay tahay? Dadkan waa in shaqo loo abuuro. Shalay Dujuumo iyo Sablaale iyo Kurtunwaarey ayaa la soo dejiyey, Baraawe iyo Warsheekh yaa la geeyey oo kalluumaysi loo geeyey. Dadkan waa in shaqo loo abuuro oo nolol dambe loo abuuro. Xoola way ka dhammaadeen, baadiyo kuma noqonayaan, ilmihii iskuul buu gelaya, waxbarashay rabaan. Aan ka shaqayna markaa dadkaas mustaqbalka dambe ee dheer sidii noloshooda loo xallin lahaa, wax loogu qaban lahaa, beero loogu samayn lahaa, xoolo loogu dhaqi lahaa, xoolaha laftooda iyoonaan ka tegin, loo samayn lahaa kalluumaysi.
Waa tahay Sabriya Soomaali, soo dhowow. Sideese looga ciiday halka aad ku sugan tahay?